قدمنا درسا للأمة يجعلها في أعلى قمة، من فيض القرآن نهلنا علما يدفعنا للهمة. قدمنا درسا للأمة، في متن الورقات دروس.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات جميعا، dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba, khaasatan dhalinyarada Skandinaviyaanka, gaar ahaan dhalinyarada Denmark, waxaan ugu bishaaraynaynaa inay dhici doonto dowro saddex geesooda, saddex qeyb ka koobnaan doonta biidn illaahi subxaana wa tacaala. Dowradaas ayada ah oo dhici doonta 17-ka ilaa 20-ka bisha May sanadkan hadda aanu ku jiro 2013-ka. Dowradan oo daba socota dowraad ka horreeyey oo haddii aan isha mariyo horay loo soo qaatay muqadimaad iyo hordhac ku saabsan naxwada iyo luqada carabiga qeybteeda naxwada, horay loo soo qaatay cilmu luga, kadalika sarfiga, horay loo soo qaatay atraaf alxadiid, xadiidka iyo atraaftiisa iyo qeybihiisa, horay loo soo qaatay turuq albaxth fi lmasaa'il alsharciya, qaabkii aad masaa'il sharciga u baaran lahayd, horay loo soo qaatay kayfa takunu khatiiban wa imaama, seed u noqon kartaa qof dadka muxaadir u ah, ama kayfa takunu muxaadiran wa khatiiban, seed u noqon kartaa qof daaci ah oo dadka khayrka gaadhsiiya, oo horay loo soo qaatay manhaju ahli sunnati waljamaaca fi nnaqdi cinda alaakhariina, ahli sunna waljamaaca dad ka soo horjeeda iyo sidii ay oola tacaamuli lahaayeen, iyo mustalaxu alxadiid. Dowraadka noocaasa oo qayb ka midana dad badan ay qaateen, qayb ka midana dad gooniya ay qaateen, ayay dowradan soo socotaa ay daba socotaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka soo qaybgeli doono ardo aad iyo aad u fara badan, sidii kuwii horeba ay uga soo qayb qaatay. Ilaa 100 shahaado ayaa horey loo siiyey ardadii ka qayb gashay imtixaankana, intooda badan si wanaagsan ayay u cabireen. Haddaba dowladan insha allahu tacala haddii aan la yidhaahdo, mar labaad haddaan idin xusuusiyo taariikhda, 17-ka ilaa 20-ka bisha May dhici doonta, waxaa lagu daraasayn doonaa insha allahu tacaala saddex maado ayaa lagu daraasayn doonaa. Xusuustana mar walbaba dowraadkani waxaa la qaban doonaa sanad walba dhexdiisa wixii fasax oo ku jira, dabcan marka laga reebo fasaxa weyn ee ugu dambeeya ee dadku ay markaa gelayaan, maxaa la yidhahdaa, fasaxyada waaweyn, fasaxa weyn oo ugu dambeeya marka laga reebo samarka, sanadka dhexdiisa wixii fasaxyo ku jira oo dhan ee dowladda waa la qaban doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Magaca ay wadato ama ay xumbaarsan tahayna waxaa la yidhahdaa Zaylaci Academy ayaa la yidhaahdaa, kuwii horeba sidii loogu magacaabay. Saddexdan dowre ee bixi doonta waxaan ku soo dhoweynaynaa dhammaan dhallinyarada jecel inay ka faa'iidaystaan barashada cilmiga sharciga ah, dowrkooda iyo mas-uuliyaddooda iyo ammaanadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dusha uu ka saarayna ay markaa ay gutaan. Waxay ii sheegeen walaalaha mas-uuliyiinta ka ah ama maamulka u haya inay hadda buuxsamayso dabcan ama weyba buuxsantayba. Waxaanse doonayaa insha allahu tacaala haddii ala yidhaahdo inaan saddexdaa kitaab aan tilmaamo say dhallinyaradu ugu soo talagalaan. Sida caadada ana waa loo diyaarinayaa kitaabka oo diyaarsan ayay u imaan doonaan biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Imtixaanna way geli doonaan, shahaadaadna waa la siin doonaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan qaadan doonaa insha allahu tacaala muqadimo iyo hordhac ku saabsan beeca, sida wax loo kala iibsado, maxaa xalaala, maxaa xaaraama, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, maxaa kamida shuruudaha qofku markuu wax iibsanayo, arkaanta beeca qofku markuu wax iibsanayo ama uu wax iibinayo, arkaanta iyo tiirarka ee laga doonayo qofka muslimka ah inuu ilaaliyo, ama beecu muxuu ku ansaxaa, muxuuse ku ansixin. Khaasatan waxaa xoogga lasii saari doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxyaalaha ku cusub caalamulislaami ee ku soo biiray ee ay wadato teknolojiyada cusub iyo sida wax loo kala iibsado, warqadaha, internetyada, iPhonada, mobilada, xataa baabuurta. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa qaabka noocaas waxa qaabka loo kala iibsanayo? Maxaa bannaan mise maxaan bannaanayn? Mawduucaasoon isleeyahay aad buu u khuseeyaa da'yarta iyo dhallinyaradan meeshan ayagu ku barbaaray ama ku soo koraya. Inay arrintaa ayadaa kala ogaadaan waa muhiim, sababtoo ah waqti waxaan joognaa caalamku isu furan yahay, caalamkao dhan baa isu furan. Maanta waxaad iibsan kartaa wax alla waxaad doonto, can tariiqi alkombyuutar baad ka iibsanaysaa. Walidaalika bay xaajadu iyo dantu waxay keenaysaa dhallinyarada in lagu barbaariyo, loona sheego, loona sharxo, loona faa'iideeyo wejiga saxiixa ah ee shareecada islaamku ay ka qabto iibka noocan oo kale ah. Ee maxaa ribo ah, maxaan ribo ahayn, ribada islaamku xaggee buu dhigay, tacriifkeedu waa maxay, meeqa ayay u qaybsantaa, umuuraha noocaas iyo umuuro lamida oo loo bixiyey muqadimaat fi lfiqi alislaami, yacni hordhac qofka muslimka laga siinayo maxaa bannaan, maxaan bannaanayn. Horta dowladaa kusoo dhowaada biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaana bixin doonaa Sheekh Maxamed Casowe dowladaas iyada ah, waana nin fiqiga si fiican u yaqaana, jaamacaddana ee takhasuskiisa uu ahaa maxaa la yidhaha ii keen qeybta fiqiga. Dowlada kale oon qaadan doona biidni illahi subxaana wa tacaala waxaa la yidhahdaa almanhaj asaxiix ama manhaju ahli sunnati waljamaaca bimafhuumi salafi hadihi alumma. Mawduucaas asaga ah oo hadda aan magaciisa sheegay oo ah muctaqadka saxiixa ah, caqiidada saxiixa ah iyo waddada saxiixa ah ee qofku uu ku badbaadi doono maalinta qiyaamo, uu ku badbaadi doono adduunyada, kaga badbaadi doono fitanka, kaga badbaadi doono bidaca, kaga badbaadi doono ahlul ahwaaga, dadka hawadooda raacay. Maadaama maanta saan sheegnay adduunku isu furmay, ayaa waxaa jiri jirtay waagi hore gabadh la dhihi jiray Leyla. Nin walba wuxuu yidhi Leyla ayaa i jecel. Leyla gabay bay tidhi, so waxay tidhi: kullun yaddacii waslan bilayla wa Layla laa tuqiru lahum bidaaka. Leylo hal nin oon la sheekaysta raggaa kuma jira bay leedahay, nin walbase wuxuu sheegayaa inaan anigu jeclahay. Maanta nin walba wuxuu leeyahay anigaa waddadii ku toosan, anigaa manhaj ku toosan, anigaa tariiqi nabi ku toosan, anigaa ahee alfirqatu annaajiya, altaa'ifa almansuura, ahli alathar, ahli alxadiid, aljamaaca, anigaa ah firqada badbaadi doonta. Kullun yaddacii waslan bilayla. Haddaba si murankaasi iyo isdhexyaaca iyo wareerkaasi looga baxo, waxaan dhallinyarada u diyaarinay, iyadoon ognahay maanta waxa ugu badan ee wax laga qaato inaynan ahayn culummo la yaqaano manhajkooda oo la hor fadhiisto oo markaa cilmi laga qaato oo lala niqaasho, masaa'ilka qaybo ka midana wax laga weydiiyo, arday iyo sheekh cilmi kala qaata sidii horey loo yaqaanayna aan ahayne. Maanta dad wada abtar ah oo wada daba go'an oo aan sanad lahayn oo sanadkoodu uu galo YouTube iyo waxyaalo waayo dambe yimid, kelimo googo'an oo aan macno dhammaystiran aan lahayn, dad ahlul ahwaa ama ahlulbidaca ku salaysan in maxaa la yidhahda maanta cilmiga laga qaato, taasoo dhallinyaro badan ay ku wareereen, manhajkuna uu kaga khaldamay daraaddeed, ayaa waxaa loo diyaariyey manhaju ahli sunnati waljamaaca, ayadoo loo fahmahayo fahamkii salafka. Ee dowladana waa dowlo aada muhiim u ah, aan ka soo qayb gala biidn illahi subxaana wa tacaala. Dowladana waxaa bixin doona Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo noo kala dhigdhigi doono biidn illaahi subxaanahu wa tacaala.
Dowladda ugu dambaysa oo aan qaadan doono waxay leedahay magaca ay leedahay fiqhu al usar ayaa la yidhaahdaa, ama fiqhu lusra, qaabka loo fahmo ee dhisidda qoyska, yacni qoysku qaabka uu islaamku u qaabeeyey in loo dhiso magaca ayay wadataa. Laakiin waxaan xoogga saari doonaa muqadime iyo hordhac markii laga soo tago kadib waxa loo yaqaano fiqhu alkhilaafi bayna zawjayn, yacni labada isqabta hadday ismaan dhaafaan ama ay iskhilaafaan, khilaafkaasi sida loo xallin lahaa ama islaamku qaabka uu u qaabeeyey ama sida la doonayo qofka muslimka inuu u fahmo. Dowladana waxay ka dambaysay goorta intii lasoo qaxay oo waddamo reer galbeed la yimid ee burburkii qoysasku uu batay, asbaabo fara badan oo sababaya. Asbaabaha ayaga inaanu taxno, asbaabahaas waxyaalaha ayaga inaan tirinno, khilaafku xaggee ka imaan doonaa, shay maxaa khilaaf la dhihi karaa, maxaanse khilaaf ahayn, maxaa reer dumin kara, maxaanse dumin karin. Ashyaada aan jecella inay meesha ka muuqdaan aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Laakiin mathalan waxaa ka mid ah, calaa sabiil mithaal, reero badan baa waxay ku dumaan si aad u fudud. Haween baa waxaa la furaa waqti aan la furin, inuu ninku yaqaano, gabadhuna ay taqaano goorta ayna gabadhu furmaynin, ciddada waxay noqonayso, khilaaf hadduu dhaco sida loo xallin doono, waddooyinka iyo turuqda loo marayo, ciddada iyo qaababkeeda iyo intay gabadhu marayso, nafaqada iyo biilka goormo ayuu reer hadduu dumo ninka lagu leeyahay, goormo ayaan lagu lahayn. Sida oo kale haddii ay ninka iyo ilmaha isku khilaafaan ilmaha ay dhaleen, shareecada islaamku khilaafka noocaasa qaabkay u qaabaysay, siday u xallisay. Muslimiin baanu nahay, shay walbana Ilaahay baa qur'aankiisa noogu sheegay daawadiisu inay qur'aan ku jirto. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay tibyaanan likulli shay, hada bayaanu linnaas litubayina linnaas maa nuzila ilayhim. Qur'aanku saasuu u qaabaynayaa, u caddaynayaa wax walba. Ujeeddada marka maadadan u dambaysa waa badbaadada, inay qoysasku badbaadaan, in cilmi iyo aqoon iyo macrifo loo yeesho madaxa oo guurka ah, minjaha iyo lugaha oo dumidda ah, inta u dhaxaysa iyo axkaamta ka dhalanaysa. Mawduuca ayaga asagaan insha Allah miskiinka ayaa wax ka dhihi doona biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka codsanaynaa markaa dhallinyarada inay ka soo faa'iidaystaan kana soo qayb galaan dowladan ayada ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu idinka dhigo kuwa ka faa'iidaysta wakhtigooda insha Allahu tacaala. In alla inta ay soconayso dowraadka ay soconayaan oo dhan waxaa ku dhex jiri doona oo qodob aada muhiim u ah in guruub guruub loo shaqeeyo, khilaafkii intii la abuuro oo khilaafkii la sheego, in khilaafkii guruub guruub loo xalliyo, la dhegaysto, kadibna xal laga gaadho, sharciga islaamkana markaa lagu fadhiisiiyo. Taas baa waxaad ku qaadan doontaa shahaado tilmaamaysa wiilka hebel la yidhahdo wuxuu fahamsan yahay si roor loo dhiso, gabadha heblaaye la yidhaahdo waxay fahamsan tahay sida reer loo dhaqo. Tale aniga gooni ii ah, laakiin aan qasab ahayn, waxaan dhihi lahaa dowradan weliba fiqiga ku saabsan waan jeclaan lahaa in la helo oy in badan oo ka mida ay yimaadaan labada qof ee isqabta. Waxaan saa u lahayna waxaa weeye labadooda ayagoo wada joogabaa mushkiladoo la xalinaya arki lahaayeen. Labadooda oo wada fadhiya ayaa waxay arki lahaayeen mishkiladaha la isku haysto, markaasay dib waxay u fiirin lahaayeen waxaan isku khilaafi jiray ileen kanuu ahaa. Waxaa laga yaabaa wax ku cuslaa oo reerku uu ku dumi gaadhay ama ku dumay mararka qaarkood, markaad aragto oo laguu qiimeeyo oo laguu sheego inuusan khilaafba ahayn ee adaa ismoodsiiyey, Ama markii khilaafa hadduu yahay qaabka loo xallinayo markaad aragto, waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid a ama inuu reerkaagu inta soo hadhay kuugu badbaado, ama hadduu reerkaa dumay reerka soo socda inuu Ilaahay kugu badbaadiyo ayaa laga yaabaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa tawfiiqda iyo sadaadka iyo toosnaanta iyo inuu nagu gaadhsiiyo nabad iyo nabadgeliyo dowladaas ayada ee dhici doonta taarikhda aan kusoo sheegnay. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa kelimada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
قدمنا درسا للأمة يجعلها في أعلى قمة، من فيض القرآن نهلنا علما يدفعنا للهمة.